Tirada dadka ku soo islaamaya dhibaatada lagu hayo shacabka reer Gaza iyo adkaysigooda oo sii kordhaysa. Boqolaal ardada Maraykanka ah ayaa qaatay diinta Islaamka xilli ay sii badanayaan dadka caanka ah ee diinta Islaamka kusoo biiraya tan iyo markii Israa'iil ay weerarka ku qaaday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Qaar ka mid ah dadka soo muslimay sababta ugu weyn ay u qaateen diinta Islaamka waxay ku sheegeen adkaysiga dadka shacabka ah ee reer Falastiin iyo sida ay Alle ugu xiran yihiin dhibaato kasta oo gaarta. Arrintan waxay ku soo aadeysaa xilli dibadbaxyada lagu taageerayo shacabka Falastiiniyiinta ay kusii badanayaan jaamacadaha dalka Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka. Qiyaastii 2500 oo arday ayaa loo xiray dibadbaxyada ay Falastiin ku taageerayaan awgeed waddanka Maraykanka, waana ardada dhigato jaamacadaha waaweyn ee dalkaasi ku yaala. Dibadbaxyadaasi haatan waxay u muuqdaan in guud ahaan caalamka ay ku faafeen oo ay kasoo gudbeen Yurub iyo Maraykanka una soo gudbeen Afrika iyo Aasiya. Keliya Maraykanka ma ahan meelaha laga dareemayo tirabadnaanta dadka diinta Islaamka qaadanaya. Dalka Faransiiska ku dhowaad 20,000 oo qof ayaa qaadatay diinta Islaamka dhowrka bilood ee dagaalka magaalada Gaza uu socdo, halka Britain ay si maalinle ah tobaneeyo qof u qaadanayaan diinta Islaamka. Islaamku waa diinta ugu weyn uguna faafidda badan adduunka oo ay haystaan in ka badan 2 bilyan iyo bardada, waxaana la filayaa in marka la gaaro 2050-ka labadii qofba uu mid noqdo Muslim.